Waan dagaalanay, haddana waxaan joogna waa Shaatolow. Waxaan leeyahay maamulkii meeshaan ka qodbaynayo lahay maamul baan nahay, waxaan xukunnaa dhulkan. Xabadan bay nagu soo rideen, jidgooyintay noo galeen, meel kasta waa istaagni, ma hayno. Waxaas waa fardool suma qarshaa la yidhi. Nimankan waad ogsoon tihiin, shacabkay ku milmeen, maalkiisay bannaysteen, dhiiggiisay bannaysteen. Annagana waxaan rabnaa inaan ka dhicinno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinaa Ilahi subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, saraakiisha nabad sugidda, saraakiisha boliiska, saraakiisha militariga. Halkan waxaa kaloo nagu mahad celinaya maamulka degmada, ugu horreya guddoomiyaha, guddoomiyihii Yurkud, dhammaan saraakiisha qaybahooda kala duwan oo, maxaan ku rahdaa, ciidanka hogaaminaysay. Waxaa ka dhacay halkan howlgal qorshaysan oo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa go'doon ahaa muddo waqti ahba waddada udhexaysa Doolow iyo Luuq. Maanta ciidanka waxay ka howlgaleen degmada Luuq, dhanka kalena waxay kasoo howlgaleen Beled Xaawo iyo Doolow, ayagoo hogaaminayaan maamulada iyo saraakiishii ciidamada, sidii taliyaha guutada iyo abaaduulaha qaybta iyo saraakiishii boliiska iyo nabad sugiddaba. Dhammaan, maxaan ku rahdaa, degmooyinka waa la isaga soo gurmaday. Halkaa waxaa ka dhacay dagaal aad u ba'an. Nimankii nabadiidka ahaana waxaa ku gaaray khasaare aad u bilaaran, ilaa afar qof waa kaga dhinteen halka ayada ahayd, dhowr qofna, maxaan ku rahdaa, dhaawac ay ku jiiteen. Aad iyo aad aan, maxaan ku rahdaa, ugu mahad celina ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay saaka u dagaalameen. Insha Allahu tacaala howlgalkan waa sida u bilowday. Mar dambe waxaan filayaa inuusan ciidankan, maxaan ku rahdaa, meelaha uusan sii joogi doonin. Waxaan jecelnahay taliska iyaga inuu noqon doono Geed Weyne. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaan saraakiisha ciidanka qaybahooda kala duwan iyo maamulka degmada, maamulka degmooyinka siday u gurmanayaan. Si qaas ugu mahad celinayaa wariyaha Kaafi UK oo saaki dagaal adag galay. Maxaan ku rahdaa, ma filayn aniga inuu wariyahaas sidaa geesinimada ugu dhex istaagaya xabadoo socoto. Marka waa weriye aad u dhiiran, ka qayb qaatay dagaalka saaki ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay galeen mari.